Ninkan waa nin Yahuudi ah oo Yahuudi Jarmal deganeed, asal ahaan ku dhashay 1923-dii, xaaliyan ah nin Maraykan. Wuxuu dhintay 29-kii November.
Aad baana loo wadwaday.
Pages-ka Carabta lagu faafiyey. Waxaa la yihahdaa Henry Kissinger. Henry Kissinger waxaa la yihahdaa, waa maskaxda dowladda Maraykan ay ku shaqeyneysay ay ku shaqeynaysa uu ahaa. Wuxuu ku dhintay cimri 100 sano kow aa u tiri. Wuxuu dhashay markii dowlad Cuthmaaniya dhacday. Dowlad Cuthmaaniya waxay dhacday 1909-kii 10-kii meelahaasaa la riday, laakiin waxaa la shaaciyey 1923-dii. Meeqaa udhexeysa? 10 sano ku dhawaad kasii xagga udhexeysa. Muddadaas kheyraadka dhulka Carabta Islaamka la boobayay, dhulkii dowladda laga kiciyey iyo kheyraadkeedii iyo dadkaa la leynayay, dhulkaa la qabsanayay, waa la isballaarinayay, lama shaacin marka. Laakiin waxaa la shaaciyey 1923-dii inay maanta wixii ka dambeeya dowlad Cuthmaani la yirahdo inaysan jirin. Marka waqtigaasuu dhashay marka asaga. Marka muslimiinta markii 23-da dhacday, xaalad kalay galeen. Khilaafadii isku haysay oo weyneedoo lahoos dugaalsanaya meesha ka baxday. Caalam islaam in la qabsada ka dhacda, dagaal koowaad, dagaal labaad, wax la boobo, dhulka Islaamka in la kala qaybiyo, xuduudahan iyo shuruudahan iyo waxa maanta jiro dhan aa ka dhashay. Marka ninkan Yuhuuddana markaas Yurubay deganeed, markii hore Yurubay deganeed. Marka markii Falastiin loo qabanayay ay soo guureen oo Latin America, Maraykan ay soo degeen, Ingiriiskana way deganaan. Marka ninkan marka Maraykan uu degay, wuu u guuray, Jarmal uu kasoo guuray. Jarmalka Yuhuudda waa lagu xasuuqay, qof walba waa yaqaanaa taas, oo Hitler inuu Yuhuudda xasuuqay, 6 malyan oo Yuhuuda iyo qoorta ka jaray, dad yaro kasoo reebay. Dadkan waxaa usoo reebtay saa u ogaataan yiri Yuhuud waxay tahay aan u reebo dhahay, sida jiilashiisa u bartaan u dhahay, Yuhuud waxay tahay yaan u reebo yiri. Marka way soo carareen, Jarmalka way kasoo carareen, Maraykan ay soo degeen. Marka Ingiriiska marka uu caalam islaami qabsaday oo dowladda uu riday oo wax kheyraadka dhan uu qaatay, lixdameeyadii shaashadda waa ka degtay. Waxaa soo koray Maraykana soo koray, shaashadda soo koray ilaa 50-meeyadii iskaba dhehwo. Marka waa maskaxda dowladda Maraykan ay ku shaqeynaysa ahaa maskaxda 70 dowladda Yuhuudda maanta 75 sano jirsatay, ninka salka dhulka u dhigay waaye. Israa'iil ninka salka dhulka u dhigay waaye. Dhul badan oo Muslim leeyahay ninka dumiyey waaye. Intuu afkii ka qirteen 3 malyan oo dada inuu aqaro u diray oo Muslim u badan dhulka Inta ayaga sheegeen, laakiin waa ka badanta, waa been.
Isagaa dhahayaba.
Qarnigan waa qarniga ugu xasuuqa badan ummadda Muslimka markii la fiiriyo, markii Tataarkii laga soo gaaray iyo waqtiyadii hore gumaysigii dhulka Islaamka, dadka wadamada Muslimka sida dhagta dhiigga loo daray, ilaa haddana maanta xasuuqi midka kasi xanuun badan yaa Falastiin ka socda. Marka ninkan dowlado badan oo Muslim uu dumiyey, Israa'iil buu salka dhulka u dhigay. Wuxuu ahaa maskax dowladda Maraykan ay ku xisaabtantuu ahaa oo afkaarteeda maxay ahayto lagu shaqeeyo. Waa ninka Falastiin iyo Carab kala jaray, midda oo ugu weyn oo maxay ahayto marka in qadiyadda Falastiin qadiya Carabiya ahayd, Islaamiya ahayd. Anwar Saadaat wuxuu ku qasbay inuu tago Israa'iil, heshiiskii Camp David uu soo saxiixo, Falastiin loo daayo, Carabna ay banaan ka barto. Heshiiskaas oo macnaa dhulka Falastiin in inta la kala qeybay, qeybna qasada hadda danta Daanta Galbeed, inta kale Yuhuudda ay deganaato, Carabta inteeda kalena laga jaro. Asagaa wuxuu ka dhigay qadiya Islaamiya Carabiya ahayd, qadiya wadaniya khaasa lilfalastiin uu ka dhigay. Anwar Saadaadka waqtigaas talinaya waa la dilay. Ninka Israa'iil geeyey waay oo ku qasba, haddii kale kuridayna Masar anaa duminayna alla. Marka ninkaasuu ahaa ninkan Kissingerka. Marka aadaa loo falanqeeyey, nin politicalka aada u bartay, siyaasadda aada u bartay, maskax dhaaftayna lahaa. Oo maxay ahayd, Carabta waxay dhahaan markay qosla isla kaftamayaan, "Yadxak calayka Kissinger", Kissinger ha kugu qoslo. Yacni nin asagoo qoslaya seefta dadka maxay ta gowracayo ahaa. Macnaha dadka oo
Waa dadka la dhaha camal ayagoo aamusan
iyagoo dhoola cadeynaya ku gowracayo ahaa.
Ma dareemaysid.
Noocaasuu ahaa. Marka nin culus oo politicalka siyaasadda aada u yaqaano ahaa. Maraykan maxay ahayd, wadamo badan oo dumiyey, maxay ahayd, maskaxdiisa ku shaqeynaya. Hadduu dhintay marka 29-kii November uu dhintay. Wuxuu dhaha wax kasto macnaha inuu guul ka gaaray, laakiin hal shay ay ku qaldanaayeen. Macnaha reer galbeedka inay caalam islaami 70 sano qabsadeen, Islaamka 150 sano adduunka maqan yahay. 70 sano waa gumaysi dhulka Islaamka, 70 sano ayaga adduunka talinaya, shantan dowladood ee veto loo yaqaano. Marka wax kasta inay ku guuleysteen, dhulka Islaamka qabsadeen, kheyraadka boobeen, xadaarad samaysteen, dhulka dhiseen, waxay fali karaan dhan way maxay wax ay gaareen, laakiin hal shay oo weyn ay ku qaldanaayeen, Muslimka in Yurub la geeyo.
Muslimka Asagaa saas yiri, ha.
Isagaa saas yiri. Muxuu ula jeedaa marka?
Wuxuu ula jeedaa macnaha dhulka islaamka waxaan u duminaynay in islaam muslimiinta ka adkaano oo gumaysano oo khayraad ka qaadano, laakiin khalad kaloo weynaan galno, muslimiinta intaan dhulkooda duminay oo baabi'inay oo khayraadkooda qaadanay, yaa waxaa lagu qasbay inay Yurub u guuraan oo shaqo u doontaan. Marka hore waxay ahayd adoonsiga wuxuu ahaan jiray qaabkan uu ka duwanaa, macnaa dadka inta dowla Cabaasiya waqtigeedii, Cuthmaaniyiinta waqtigeedii, dadka Aasiyada dhex inta laga soo aruuriyo suuqyada dadka lagu gado oo addoomaha lagu inta lasoo aruuriyo oo dhulka islaamka la keeno, diinta la baro, ayaa ciidanka lagu dari jiray. Wixii raga, wixii gabdhahan waa la guursan jiray, saasay ahaan jirtay. Yani dadka suuqa adoomada marka suuqa adoomada waa la baabi'iyey. Waxay dhaheen marka Yurub Qaab gumaysi.
Waa isaga gumaysi, qaab gumaysi.
Marka waxay dhaheen si oo warshadaha Yurub iyo warshadaha Maraykan shaqaale la-aan ay u ahaanin, dhulka islaamka dhan waxbarashada lagu ciyaaray, manhajka lagu ciyaaray, madaxda siyaasadda looga ciyaaray, waxa wala la baabi'iyey. Qofku inuu isaga iskeenaba Yurub, inuu isaga iskeeno soo shaqa doonto. Adoonkii macnaha adoonsigii waa la bedelay, qaab kale indirect yaa laga dhigay oo ah in adiga lacagtaadi iyo qarashkaadii inaad la baxdo meesha isaga markab intuu soo qaado uu soo rari lahaa oo maxay ahayd qarash ku gelin lahaa, in adigaas qarashka aad maxay ahayd tagto meesha tagto, warshadahoodan mar walba ay shaqa la-aan aysan ahaanin, shaqa la-aan aysan ahaanin. Marka isagoo taas ka hadlaya wuxuu yidhi wax kasta waa la gaaro dhahay, wax noo dhiman ma jirto, maxay ahato, laakiin waxaan ku qaldanin dheheen muslim islaamka in muslimiinta inaan dhulka islaam Yurub inaan western inaan keeno. Maraykan lagu, Soomaaliya la geeyey, Afgaana la geeyey, Bakistan la geeyey, Xabashi, kulli ummadaha adduunkana, Carabaa la geeyey, lagu beeray. Dee islaamkii aan la dagaalamayn intuu ka curtay dheheen, Yurub iyo Maraykan uu ka curtay dheheen. Hadaladiisa taasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid maxay ahayd hadalada uu maxay ahayd uu dhihi jiray oo kamid ah, maxay ahayd, markuu kursiga soo fadhiisanayo, xagee saxan oo khaladnaa.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ha, wuxuu dhihi jiray xagee saxan, macnaa xagee islaam saxa ka jiraa ama xagee xarako saxa ka jirtaa oon khaladnaa.
Qaladna ka waran.
Xagee toosan oo xagee khaldan oo saxnaa maaya, xagee saxan oo khaladnaa oo qaloocina.
Waxaa ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeysa, kulley xaaladda hadda Qaza ka socoto Falastiin waa aragtay, maxaa hadda ugu dambeeyey?
Ha, waxaa ugu dambeeyay maadaama Kissinger meesha ka baxay, Yuhuud way dhacaysaa, Yuhuud way dhacaysaa. Intay wax fasaadin karaan waa fasaadiyeen. Dhicitaankeeda inuu aad usoo dhow yahay yaa la saadaalinayaa, yaana dagaal qaraaraa socdo oo qaraar dagaalada oo isbedelada ku imaadaan muslimiinta taariikhda marka akhrisid waa sheegi doona, markaan aan ka hadli doona insha Allah kilib kale. Isbedelada markay imaanayaan macrika faasila dhacdo, dagaal culus, saxaabada marka islaamka bixinayeen dagaalo culculusaa dhacay oo dowladaha maxay ay kaga takhaluseen. Tataarka markii la ridayo Cayn Jaaluud dagaal culusaa dhacay. Maxay ahayd dagaal kasta oo kala bax maxay ahayd lagu kala baxayo waa inuu noqdaa mid xasuuq badan maxay ahayd uu la wada dhacay.
lagu kala
Marka Ilahina Qur'aanka uu sheegay maxay ahayd: in takunuu ta'lamuuna walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ha noqonina kuwa maxay isdhiibo, ha noqonina. Haddaa idinka dhib idin soo gaara, ayaga dhibka waa soo gaaraya. Marka dagaal haddii la galo, caruuraa baaba'ayso, waayeela baaba'ay, ilmaa baaba'ay, xasuuqaas. Laakiin Qur-aanka wuxuu liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya. Inta dulinimo lagu jiri lahaa, intii dhimato waa shuhado, Ilaahay bay la joogaan, darajo maxay meel fiican loo rajeynaya. Inta kale xayaato macna ku noolaato. Madax istaagii iyo gumaysigii iyo maxay ahayd inuu meesha ka baxo oo dadka muslimiinta ay xorriyadooda ay helaan, gumaysiga iyo wuxuu ku adeeganaya dhan ay meesha ka bixi doonaan. Mar hadday yuhuud wax meesha ka baxdana, waxaa waaye wax badana bedelman doono. Marka dhulka islaamka rajo weyn aa kasoo socdo oo isbedel ah, dagaalkan inuu noqon doono dagaal macrika faasila insha Allahu tacaala.
Aada umahadsantaan Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Inta ka horeysase aniga walaashay waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.